Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Si aad la socoteen saacadihii lasoo dhaafay, xiisadda Bariga Dhexe waxay gaartay heer aan caadi ahayn. Hanjabaadda madaxweynaha dalka Maraykanka, jawaabta Iiraaniyiintu, gantaalka uu tuurayo Trump, jawaabteeda oo ka imaanaysa Tehraan, Bariga Dhexe oo iyagu noqday gacan ku gambad. Saacadihii lasoo dhaafana wixii ku dhacayay, wixii ka dhacayay waad ka dharagsaneedeen. Wax badan ayaan doonaynaa, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinkii hadda dhacay ayaan kugu soo koobi doonaa marka lago muuqaalkan. Waxaana nagala qayb galaysa islamarkaana umuurahaas oo dhan aan hordhigi doonaa wariyaha seniorka, mid ka mid a wariyaasha lagu jecel yahay dalka Soomaaliya, Zahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Zahra, soo dhowow mar kale, aad u mahadsan tahay. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waa sidee?
Waad mahadsantahay Cabdiqaadir, sharaf ayay ii tahay anigana mar kale inaan kasoo muuqdo channelka. Xaaladda caawa Bariga Dhexe waxay ka duwan tahay labadii habeenee lasoo dhaafay. Maantadii sii horreysay xataa la dhihi karo way ka duwan tahay. Waxaa jirta 2 cisho oo Iiraan duqeymo xoogani madaxweynaha dalka Maraykanka uu amray in ma aragtay ay ku duqeynaysay diyaaradaha Maraykanku ay duqeynayeen. Waxaa kaleetoo jirtay in caawa markii labaad laga cabsi qabay, saddexaad laga cabsi qabay in diyaaraduhu si kaleeto ay u bartilmaameedsan doonaan waddankaasi. Maanta madaxweynaha dalka Maraykanka goor sii horreysay uu sheegay in maaragtay uu si adag u duqeyn doono Iiraan, kadibna uu sheegay haddana waqti yare haatan laga joogo sidoo kaleeto in uu la wareegi doono jasiiradda Kharsan oo ku taala iyadoona waddankaasi Iiraan, Kharas aan iraahde, oo iyadu ah meel strategically dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka halka uu kasoo baxo shidaalka ah. In ka badan 80% ayaa la sheegaa in ay wax soo saarka waddankaasi saliidda ay tahay. Marka waxaasoo dhan iyo cabsidaas iyo argagaxaas ay horey usii jirtay ayaa haddana hadda waxaa soo baxaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in uu meesha ka saaray duqeymihii la rabay Iiraan in lagu bartilmaameedsado, iyada oo dhinaca kaleetona uu sheegaya Donald Trump in taasi ay u timid kadib markii May maqashaa?
Si wanaagsan.
Waxa uuna sheegay sidaasi inuu u joojiyey ka gadaal markii, sida uu yiraahday, ay jirto wada xaajoodyo uu la yeeshay Iiraan, kuwaasi oo heerka ugu sarreeya ah oo madaxda Iiraan ee waaweyn uu la yeeshay, islamarkaasina wada xaajoodyadeedii qodobadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay wada aqbaleen heshiis rasmi ah oo ay ku jiri karto in Maraykanka, Israa'iil, Sacuudi Arabia ee dhinacyadaas uu waqtigan heshiiskani uu ku saabsan yahay. Marka waxaa xusid mudan in iyada oo cabsi laga qabo sidii labadii habeene ugu dambeysay xaalka uu sii ahaan doono, duqeymo ay dhici doonaan, maanta Trump uu hanjabay, haddana daqiiqado yar gudahood uu dhinaca kaleeto 360° degree ayuu dhanka kaleeto Trump u wareegay. Waa arrimaha waayadii ugu dambeysay si weyn Maraykanka ugu soo noqnoqonayay siyaasadiisa dagaalka ee dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa warbaahinta oo dhammi ay si weyn u hadal haysaa oo la leeyahay Trump isbeddel weyn ayaa ku yimid sidii la filayay in uu dagaalka uu ugu qaado Iiraan caawa. Waxa uuna sheegay in uu meeshaba ka saaray duqeymihii maaragtay iyo dhibaatooyinkii waddankaasi uu la damacsanaa, iyo xataa isagoo lahaa si adag baan caawa u garaaci doonaa, jasiiradahana waa la wareegi doonaa, ayuu haddana hadda dhinaca kaleeta aaday. Marka ma cabsi baa keentay, ma waxaa keentay in dalalku ay si weyn Trump ugu dhagaan oo arrintan ay dhinaca kaleeta u rogaan? Ilaa iyo haatan lama ogo, laakiinse isbeddel weyn ayaa la arkayaa.
Waa gartay in Iiraan loo hanjabo saacad kasta uu isagu hadlana ay leeyihiin waxa uu sheegayo Donald Trump waa been, waxna kama jiraan, haddii uu awoodana isagu ha yimaado. Maxay ka dhignaanaysaa hanjabaad, duqaymo oo markaa uu isagu geystay, saacadna lugahooda dhulka kama qaadin? Iiraan maxaa fariin oo ay diraysaa?
Hanjabaaduhu waa kuwo joogto ah, duqeymuhu kuwo joogtay ahaayeen. Sidoo kaleeto xaaladan Bariga Dhexe oo dhan bay saameysay. Sidaad ogtahay, waxay saameysay dalalka Kuwait, waxay saameysay Jordan, waxay saameysay wadamada Ciraaq, waxay saameysay dalalka sida dhow ee Trump heshiiska ula ahaa ama saldhigyada waaweyn Maraykanku ay ku leeyihiin, kuwaasoo Iiraan ay u arkayso in markii lasoo weerarayo laga soo weerarayo ayaga. Waxaad kalood og tahay in maaragtay maalmihii ugu dambeysay colaadda wadamadaasi saameyso guud ahaanba ay saameyn ku yeelatay xataa dhaqdhaqaaqii hawada dalalka ee Bariga Dhexe ku yaalo dhan, oo xataa aan la geli karin, laga bixi karin. Hadda waa tan Sacuudi Arabia uu kusoo daray hadalka madaxweyne Donald Trump. Waxay ka dhigan tahay taasi in Sacuudiga dhexdhexaadinta wadaxaajoodka ay qayb ka ahaayeen. Marka in la joojiyo duqeymaha xoogan ee ku socda Iiraan keliya macno ma sameynaysa, laakiinse in wadaxaajoodyo la amba qaaday, la rabo in dib loo furo marinbiyoodka Hormos, la rabo in maaragtay nabadii dib loo soo dabaalo gobolkaasi, ayaa wax aad iyo aad u weyn uga dhigan guud ahaanba gobolka, gaar ahaana labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya ee Maraykanka iyo Iiraan. Cabdiqaadir.
Waa gartay. Hadda waxaa leeyahay heshiis ayaa markaasi dhacaya oo la qaadan karaa marka la eego Donald Trump iyo sida uu isagu u fakarayo. Heshiiskan waxaa muuqda Iiraan iyadoo lafsadeed inay tiri waxay waddadiisu tahay Iiraan Trump inuu aqbali doono qodobadii aan hor dhignay. Trumpna wuxuu leeyahay heshiis ayaa dhici kara weliba weyn oo dagaalka lagu soo afmeerayo. In xalay la isduqeeyo, caawana heshiis laga hadlayo waqti la duqeyn lahaa Iiraan, maxaa ay fariin oy diraysaa? Maxaase uu yahay heshiiska? Maxaa lagu heshiiyey?
Waxyaabaha ugu badanoo hadda laga wada hadlayo waxaa ka mid a horta xabajoojinta. Waxaa kaloo muhiim oo laga hadlayo oo Iiraanna ay ku dhegan tahay in laga qaado blockadeka ama waxaan ay Maraykanku saartay ee xanibaada ah, si markaasi wada xaajoodyada si caadiya loogu soo celiyo dhinacyada. Markii dhinac walbaba waxa ay rabaan la ogolaado ama qayb ahaan la meel dhigo ayaa wada xaajoodyada la amba qaadi karaa. Waxaa muuqanayso in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump muddaba uu ku dheganaa dib u furista marinbiyoodka Hormos. Si marinbiyoodka Hormos dib loogu furo waa in ay maaragtay Maraykanku ay ogolaadaan waxyaabaha Iiraan ay rabto. Iiraanna waxay rabto waxaa ka mid ah in maaragtay haddii ay noqon lahayd isheeg marinbiyoodka Hormos in laga qaado xanibaada dekadahooda, dhibaatadii culeyska Maraykanku uu ku hayo laga qaado. Markii meesha waxaasoo dhammi laga saaro ayaa waxaa dhacayso in maaragtay qodobadii kaletee muhiimka u ahaa dhinacyadu ay ka wada hadli karaan oo isugu imaan karaan. Marka hadda in la joojiyo xabadii waa muhiim, duqeymihii inay hoos u dhaceen waa muhiim, ama Maraykanku caawa inuu baajiyo duqeymadii ay u diyaarinayeen Iiraan waa muhiimad kaleeto. Kadibna wada xaajoodka ayaa la amba qaadaya ayay leeyihiin.
Waa gartay. Diiwaanka amaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu goor dhoweyd waxa uu ku yiri Israa'iil qaybna kama aha isfahamka dhex maray Maraykanka iyo weliba Iiraan. Maxay macno ay sameynaysaa haddii ciddii dagaalka bilowday mushkiladu ay ka bilaabatay haddii la taabtana Trump iyo Maraykan buusan hurayn inuu dagaalka soo galo haddii aysan heshiiska qayb ka ahayn?
Sidaad og tahayba, dhowr jeero horeeto wadaxaajoodyadii dhacayay iyo xabajoojinihii lagu dhawaaqayayba waxaa jirto in Netanyahu iyo Israa'iilba ay shaaca ka qaadayeen inaysan ayaga ahayn wax u yaala, in ay tahay arrintan wax in gadaal looga fiirsado ay tahay. Trump waxay kula doodayeen mar walbaba ay lahaayeen, ma hubtaa waxyaabaha heshiiska ay kula gelayso Iiraan inaysan ahayn kuwa iyada un dan u ah? Marka waxyaabahan oo dhamme markaad isku daydo ood fiirisid, waxaa muuqanayso ama dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay kuu sheegayaan in Iiraan, Israa'iil marnaba aysan rabin in Iiraan iyo Maraykanku ay heshiiyaan ama gobolka xabajoojin lagu soo dabaalo. Sidaas la-aligeed ayaa waxay isku dayeysaa wax walba ay awoodo oo looga hortegi karo qalalaasana lagu sameyn karo nabad inay gobolkaasi ka dhacdo. Marka waa taas sababta Netanyahu uu u leeyahay maaragtay anigu Qayb kama nihinba wadaxaajoodida aad la gelaysaan Iiraan, Maraykankow. Laakiinse waxaynu ognahay, saad sheegtay adiguba, in Maraykanku cidda gadaal ka taagan ee furaha ku rogaysa ay tahay Israel. Dagaalka cidda la gashay Iiraan ayaga ay ahaayeen, wixii ugu horreeyey wixii loogu tagay ayaga ay ahaayeen. Laakiinse Trumpna hadda waxaad moodaa inuu fahmayo mararka qaarkood suu hadalka u dhigayo ama uu gadaal gadaal uga soqanayo. Markaa fiirisid, inuu fahamsan yahay ayaad moodaa waxyaabaha Israa'iil ay sameynayso, oo maaragtay xataa isagii Netanyahu mararka qaarkood inay isku dhacayeen ayaa la sheegayay. Heshiisyadii ugu dambeeyey oo Iiraan iyo Maraykanka la rabay in la isugu keeno oo ku xirnaa ama Iiraan ay ku xiraysay waa in laga joojiyaa xabadda ee Lubnaan haddii la rabo in Iiraan iyo Maraykanku ay heshiiyaan. Marka mar laali markii Trump uu la hadlo Netanyahu, dhinaca kaleeta ayuu ka bilaabaya. Xataa waxaa jirta marar badan oo Maraykanka, sida laga soo xigtay warbaahinta qaarkood, Trump uu si adag ugu xanaaqayay Israa'iil iyo Netanyahu iyo sida uu dhaqmayo, isagoo weliba leh dagaalka kuu keligaa buu noqon doonaa haddii waxa aad ku jirta aad deen weysid.
Waa gartay. Hadalkii ugu dambeeyey ee markaasi Trump uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Waanu guulaysanay, waxaan fahamsanahay in Mujtaba Khamenei hogaamiyaha," weliba wuxuu isticmaalay kelmadda hogaamiyaha ama murshidka markaasi ama supreme, waa uu ogolaaday ama waa uu waafaqay ama ogolaaday. Markaa heer laga hadlayay waan baabi'iyey hogaamiyaashoodii, madaxweyne ma qabaan, ciday qabaan male, hogaamiyaashoodii waa dhameeyey. Maantana wuxuu leeyahay waxaan fahamsanahay inay ogolaadeen hoggaankoodii. Iiraan waa duminayaa oo dowladdoodii waan tirayaa oo hantidooda waa la wareegaya oo naftadooda anaa qaadanaya, iyo way ogolaadeen heshiisku. Maxay macno ay kaga dhigaysaa Iiraan Bariga Dhexe? Sidee bay ku noqon doontaa Iiraan?
Arrintan horta Iiraan guul bay u tahay. Markastoo Trump uu kala hadlo ayaga, waxay u tahay inay ku fadhiyaan guul weyn. Dhinacna markii laga eego Trump, waxay ku tusaysaa in awoodda hadal iyo feker uusan ahayn wax keligiis ka imaanaya, laakiin jiraan dhinacyo kaleeto oo gadaal ka riixayo. Taasi ayaa sal u noqonaysa in Trump uu mar walbaba isbedbedelo oo waxyaabo aan la filayn ay ka imaanayaan, oo macnaha aan ahayn wax macnaha dadka hore looga sii filaya. Markii la filayay inuu wax duqeeyo ama uu dagaal galo, haddii uu leeyahay wadaxaajood ayaan diyaar u nahay, dadku way fikerayaan maxaa sabab u noqon kara arrintan ayaa la leeyahay. Waxaana ugu badan oo sabab u noqon kara waxay tahay ayada oo Trump xaaladihiisa aysan fadhinin guud ahaanna Bariga Dhexe maaragtay la arkay in Iiraan awoodeedu ay xoogan tahay. Wadamadan Kuwait, Baxrain, maxaan ku dhahaa, hadday noqoto Jordan, saddexda meelood ugu daran waa un intaas, Kuwait, Baxrain and Jordan, oo saldhigyada ugu waaweyn Maraykanku ay ku yaalaan, oo ay Iiraan og tahay in sida xooggan looga soo duulayo, oo haddana iyada hubka u qaybinayso. Marka waxaa xusid mudan in Trump dabcan xulufadiisa gobolka ama dhinacyo kaleetaba ay u digaayeen ay leeyihiin warhooy joog, ma aha saad u malaynaysa, isdeji. Taasina ay sabab u tahay inuu mar walba isbedelayo, iyadoo dhinaca kaletana Israa'iil ee xagga bakiinaha u fadhido oo mar walba oo go'aan uu qaato ay iyadu tahay cidda baabinayso ka dambeyso.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha miisaanka culus ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Zahra, sharaf bay ii tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan adigoo waqtigaaga kooban yahay mar kale iyo mar kale aad markaas waqtigaaga noogu faa'iidaysay, daawadayaashana fikirkaaga saliimka aad ugu soo gudbisay wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Bariga Dhexe. Waad mahadsan tahay, Zahra.
Adigaa mudan.
Intaan ku kulmi doono daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.